Soomaalidii waxa keliya oo ay hadda maanta siyaas ahaan ku midaysan tahay madaxda joogta, saa u eg tahay. Haddii qof iyo laba oo maaragtay gooni waa la helayaa, laakiin waxaa weeyaan in Ruto lagu soo celiyo wixii karaanka anaga. Waxaan ku midaysannahay two term. Waxa kaloo leedahay la isku rifaaya, laakiin two term ayaan badinaan ku midaysana. Cabaas uu sheegay. Sababta waxaan aaminsanahay ninka wax weyn inuu la qabtay, in maaragtay qoladan kale wax la haysato ay Soomaali ahaan inoo dudeeyeen si u hadlayaan. Marka madaxweynaha ballan baa aan u qaadnay haddaan nahay Soomaali madaxdeeda in aan safartan aan wax la qabanayno, amse ODM ku jiro amse UDA ku jiro. Waxaa soo egtay Soomaalida. Haddii horta waxaan leeyahay mlianza mapema. Soomaalida hadda xiisaha ka jira meel kalood ka jira male. Kenyada kale xisbi xisbi iyo dad madaxtooye kore oo madaxweyne raadinaa campaign waa wadaan, laakiin tan hoosa Soomaalida aad bay u fakatay. Waagi hore waxaa la bilaabi jiray bishii 10aad, 11aad, December. Decemberdan dad shantii sane aan Wajeer iyo Mandheera iyo Gaarisa imaan doono insha Allah. Waa siin arki jirnay, laakiin sasa mlianza Julai. Soomaalida siyaasadda qabiil iyo jufo hoose iyo jufo kasii hooseysa ayaa gelisay. Kii soo dooratana cadaalad inuu noqday rabaa. Haddaad cadaalad noqotidna meel ku roon ma leh. Aakhiradaada unbaa maaragtay iyo adiga damiirkaada bay u roon tahay. Sababta markaa cadaalad u dhawaatid, kan inaadeerka waxaad ku leeyahay waa geed korowaab. Magac baa lagu bixin. Geed koro ayuu waabaa. Heblow heblow buu wax siiya. Heblow aan soo dhisin ayuu maaragtay uu soo dhaweystay. Kan ina adeerta aan ahaynna si walbaad cadaalad ugu fasho, marba wuxuu dareemaya inaad tahay. Marka kuwa lasoo dooran doono, horta cadaalad dantiin baa la dhihi doonaa, cadaalad u dhawaada wixii tabartiina. Dhibkase kuwa lasoo doorana kuwa wax raadina maaha, dhibka odayaasha wax kala bixina. Haddaad adiga magac qabid wax ku kala bixini, meeshan ay laba shay ku jiraan. Go'aankaada ma soconaayo haddaad meesha musuqmaasuq ku jiro amase wax la yidhahda dhagar ay ku jirto, dishonesty iyo corruption. Haddii geedka aad ka dhaco, ma soconayso hawsha. Countiyaasha aan loo duminin, hebel baa hal habeen ixiga. Rixin waa jira, laakiin rixin baan wadanaa. Soo saas maha? Haddii kan hal habeen ku xiga aad ogtahay inaad meeshaan duminaayo, haddaad rabtid kan ku xigo oo dhaama aad, kan ku sii xigo oo dhaama aad, laakiin countiyaasha aan la duminin. Aniga intaa ayaa iga dardaaran eh. Aniga waa hadda waxaa weeyaan qof walba kuwa haddii hebel adaa wato sanadka aad rabtaa intaa kane, waxaan dhahay ilaa bishii labaad laga gaara insha Allahu tacaala ma hadlaya, afkaan iska qabsada. Indhaha maan dadka daawan. Two term baan ka shaqeynay ilaa month February laga gaara. Laakiin walaalayaal, odayaasha wax kala bixina aawo. Dadkii waa wada kweno, dhalinyartii waa wada kweno, odayaashii waa wada kweno. Aysan dhicin in aan dadku kala bixinna musuq, dan shakhsiyeed iyo kana xiga keli. Mheshimiwa Bilow, countiyaasha Northeastern kama maamul xuma countiyaasha kale. Amse waa ugu roonaa, amse dhexdaan ugu jirnaa. This is Senate's own report. It did not rate us that badly. You can see it.
Marka qaraac badan naga dhaafa, amase kugu ronan ku jirnaa amase meel dhexan ka joognaa, soo saama.